Waynu furanaynaa fadhigeenna. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoogu furi doonaa Sheekh Saciid.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mudanayaal, waxa aynu furanaynaa fadhigeenna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidii fadhigii ugu dambeeyey halkan aynu ka astaynay, waxaa xubno ka mid ah xubnihii golaha aynoo saarnay xeer hoosaadkii. Waxaynu rajaynaynaa maanta inay soo gebagabayn doonaan, berrina ay golaha keeni doonaan xeer hoosaadkii golaha haddii Ilaahay idmo. Berri iyo saa dambe waxaynu u baahannahay in hawshaa aynu diyaar u ahaano. Waxaan mar labaad adkaynayaa fadhiyada golaha iyo joogitaankiisu inuu muhiim inoo yahay. Haddeer 51 xildhibaan baa fadhiya. Maalintii horena 59 xildhibaan buu ku furmay, inkastuu markii dambe 71 gaadhay. Guddidu waa fadhiya. Waxaynu marka u baahan nahay waktigaa aynu ballannay ee ah 8da subaxnimo in xubin walba oo golaha ka mid ah ay fadhiga fadhiyo timaado. Golahuna noo furmo ugu dambayn 9ka subaxnimo, inagoo weliba bilowga aynu ku bilowno maalin walba aynu 50 ama 60 ku furmo kooramkeenu, runtii dhaliil inagu taal bay noqonaysaa. Waxaan mar labaad mudanayaasha ka codsanaya, aada uga codsanaya, inaynu waktiga ilaalino oo aynu waktiga laynoo qabtay ku nimaadno insha Allahu tacaala. Maanta fadhigeenna waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu ansixino ajandaha kalfadhigeennan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana aan ku wareejin doonaa xogayaha golaha wakiilada oo u qaybin doona xildhibaanada ajandaha haddii Ilaahay idmo, akhriyana doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, salaanta islaamka lagu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ajandahan waa kalfadhigii 46aad, 46aad ee golaha wakiilada. Waxaan halkaa uga dhignay 45 kalfadhi uu soo fadhiistay golihii hore 15kii sannadood. Marka waxa weeyaan si ay taariikhdu u socoto, dee waxaan ku dhahdaa kalfadhi koowaad ka bilaabi mayne, waxaan ka sii bilaabaynaa un kalfadhiyadii hore sii socdeen. Haddaa saas intaa fahantan baan idiin sheegayaa. Kalfadhigan waxaa ugu horreeya u yeedhista mas-uuliyiinta xukuumadda. Intaynu kalfadhigan ku jirno, wixii mas-uuliyiin loo baahan yahay, ama guddi ha u yeedho ama gol ha u yeedhe, waxa weeyaan ajanduhu inoogu jiraa. Laba, mashaariicda sharci ee golaha hor yaalla. Golaha waxaa hor yaalla mashaariicda magaca xeerka xeerasaadka golaha oo aynu saarnay guddi gaar ah oo insha Allahu berrito aynu ka doodi doono haddii la idhaahdo. Waxaa isla xeerka labaad ka dhignay xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerkaasuu golahan u ansixiyey, guurtidu ka soo noqday, waa xeerarka inoo yaalla golweynaha ee toos loo gelayay, toos baynu gelaynaa insha Allah. Xeerka saaminta shidaalka iyo soo saarista, guurtidu ka soo noqday, golweynuhu hor yaalla, isagana toos baynu geli doonaa insha Allah. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Buu marayaa guddida shuruucdana dhisi doono, insha Allah loo dhiibi doono haddii la idhaahdo. Xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka akhriska koowaad buu marayaa. Golaweynihii hore isagoo akhriska koowaad maraya oo laga dooday ayuu golo u xidhmay. Insha Allahu isagana waxaa golaha ka doodi doona haddii la idhaahdo. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga deegaanka ayuu insha Allahu loo dhiibi doonaa. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda dowladda, xeerka number 75/2020, waxaa soo celiyey madaxweynaha soo celiyey, wax ka beddel weeye. Waxaa inoo iman doonaa siday goluhu fahmaan iyo sababta loo soo bedelay iyo waxay soo bedeleen. Wasiirka maaliyadda ayaa halkan iman doona, dabeedna isaga ka faahfaahin doona, su'aalna waa laga weydiin doonaa, xafiiska guddoomiyuhu yaalla. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer number 72/2016, isagana waxba laga soo bedelay, golaha wasiiradu soo ansixiyey, golahu imika yaallaa. Wasiirka maaliyadda iman doona, su'aalana ka weydiin doonaa, wuuna faahfaahin doonaa sababta keentay wax ka beddelka, xafiiska guddoomiyuhu yaallaa. Qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu marayaa, guddida dhaqaalaha la samayn doonaa loo dhibi doonaa. Xeerka dakhliga shidaalka isaguna akhriska koowaad buu marayaa, guddida dhaqaalaha insha Allah la samayn doona. Waxaa kaloo iyana halkan inoogu qoran ansixinta mas'uuliyiinta qaran. Intaynu kalfadhiga ku jirno, wixii mas'uuliyiin qaran ee lasoo magacaabo ayaa iyagana ajandaha inoogu jira si aynu ansixinno, iyadoo loo diri doono wasiiradaas guddiga line ministerka waa marka la keeno. Xeerarka guurtida ka soo noqda, laba xeer baa guurtida ku maqan iminka waynu ka sugaynaa, xeerkii kufsiga iyo xeerkii gariiqaanka guud. Labada xeer baa ku maqan, iyaguna ajandahayn ku darsanaynaa markay noo soo noqdaan iyo wixii kale ee soo kordhaa. Ajandaha wuu inoo furan yahay si aan maxaan ku dhahday aan noqon dee layado waxaas ajandaha kuma jirin saan loo odhan. Wixii kale ee soo kordha intaynu kalfadhigaa shaqaynayno ayuu ajanduhu inoogu jiraa. Aad baad mahadsan tihiin, guddoomiye.
Qabanayna waxay noqonaysaa inaynu ansixinno ajendaha kalfadhiga oo ah intaa hadda aynu hayno qodobadan hortiina yaalla ee ka kooban 15-ka qodob iyo oo mid ka midi uu yahay xeerarka guurtida ku maqan oo laba xeer ah, oo haddii muddada kalfadhigu xeerarka qaarkood afar kalfadhi bay ku maqnaayeen golaha guurtida, haddii marka ay ka soo dhammaadaan inta aynu kalfadhiga ku jirro, wuxuu ka mid noqon doonaa ajendaha. Oo mar walba sababta aynu kusoo darayna waxa weeye maadaama uu maqan intuu golaha ka baxay, uu golaha guurtida tegey, soo noqoshadiisa haddii inta kalfadhiga lagu jiro uu yimaado, waxay noqon doontaa in markaas golaha dib loogu soo celiyo, haddii ay aqbalayaan oo ku gudbinayaan sida iyo wax kabeddelka ay kusoo sameeyaan guurtidu iyo haddii ay dib uga doodayaan labadaba. 15-kaa qodob baa ajendaha inoogu jirta. Waxaynu markaa ansixin doonaa, haddii Lahay idmo, ajendaha kalfadhigeennan ayaynu maanta ansixin doonaa haddii Lahay idmo. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa wixii ka dambeeya maanta xeer hoosaadkii aynu rajeynayno isagoo inuu nagaga dhamaado maalinta Salaasada iyo maalinta Arbacada haddii Lahay raalli ka noqdo. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa howlihii kale inoo yaalay oo ahayd si aynu la howlgelino guddiyadii golaha inaynu magacowno oo si degdeg aynu magacowno guddiyadii golaha oo howlo aada u badan ay sugayaan, oo ama ha noqoto xeerarkan aynu ajendaha hadda ku ansixinayna ha noqoto, ama kuwa inoo soo hor yaalla ama kuwa soo noqon doona ha noqoto, iyo hay'ado kale oo badan oo aynu wada shaqayn leenahay oo ay howlahooda qaarkood u xaniban yihiin, inaynu guddiyadii aynu dhisno oo ay cid ay la xidhiidhaan ay helaan, toos ula xidhiidhaan ay helaan. Marka waxaynu insha Allahu tacaala ansixinaynaa xeerka ajendaha golaha ee kalfadhiga. Haddii aynu isla qaadano sida uu xogay uu soo jeediyey inaynu kalfadhiga xiriir ka dhigno si ay u noqoto xilligii lasoo doortay 2005-tii, waxaanu ay nala tahay maadaama golihii ugu horreeyey lasoo doortay waa kii 2005-tii, golahana uu yahay golihii labaad ee toos loo soo doorto, inaynu si toosa ajendaha iyo maxaa dhahday kalfadhiyada aynu sidaa xiriirkaa u wadno. Wayna iman kartaa soo jeedin labaad oo ah inaynu bilaabano kalfadhigeenna U noqdo golihii ka horreeyey. Haddii markaa aanay jirin aragti taa ka duwan oo ah magaca ajendaha kalfadhiga aynu bixinay, haddii aysan jirin, waxaynu gudagelaynaa ansixinta muxuu ahaa ajendaha aynu gudagelaynaa insha Allahu tacala haddii lahaa.
Soo jeedin baan ku dari lahaa haddii aad ii ogolaatid.
Waayo, gacanta ha taagan xogay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha golaha wakiilada iyo shir guddoonku guddoomiyaha ugu horeeyo, marka koowaad waan salaamayaa. Sida uu waajib yeelaya, mudane guddoomiye, qodobka 46aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad, aqalku waajibaadkiisa koowaad waa inuu xeer hoosaadkiisa ku ansixiyaa. Ma qabo innagoon xeer hoosaadkeennii iyo sidaynu u wada shaqayn lahayn aynaan ansixin inaynu dastuurka baalmarno oo aynu ajenda ansixinno. Intaasaan anugu hadalkayga kusoo koobayaa. Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan u yeedhayaa Cabdinaasir, waxaan u yeedhayaa Mustafe iyo maxaa dhahday kalfadhiyada aynu sidaa xiriirka u wadno. Wayna iman kartaa soo jeedin labaad oo ah inaynu bilaabano kalfadhigeena koowaad ee golaha shanaad ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaba waynu qaadan karaa, laakiin waxaanu door bidnay kaa 46-ka 46aad inaynu ka dhigno oo uu continuation u noqdo golihii ka horreeyey. Haddii marka aanay jirin aragti taa ka duwan oo ah magaca ajendaha kalfadhiga aynu bixinay, haddii aysan jirin, waxaynu gudagelaynaa ansixinta muxuu ahaa ajendaha aynu gudagelaynaa insha Allahu tacala haddii lahayd.
Tirada suga, tirada.
Gudoomiye, soo jeedin. Gudoomiye,
Gudoomiye.
Soo jeedin.
Soo jeedin baan ku dari lahaa haddii aad ii ogolaatid.
Qor, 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 qor. Cabdilaahi, soo qor. Laba warqadoo cad qaado, soo qor. Soo qor, soo qor. Mubaarigow, warqad cad, waraaqad soo qor. Jamaal, waraaqa cadna soo qor. Soona gud.
Way tegi karaan, hawshooda wadan. Aad bay ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen oo aad bay ugu mahadnaqaynaa. Silsilad kala fadhiyo ah oo ku shaqeeyey. Markaas waxay noqon doontaa kolley soo jeedin laga yaabaa inaynu bilaabi doono kalfadhiga koowaad ee golaha shanaad ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu isu bedeli doonto hadday arrintu dastuuri tahay. Waxaa mar walba la raacayaa dastuurka la raacaya. Wixii aan marka aynu mooganahay sixitaankoodana waynu aqbalaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeedhayaa Xasan Dhuxul Laabsaalax, xildhibaan Xasan Dhuxul baan hadalka ugu horeysiinaya. Raalliga ah xildhibaanadii maanta hore ka hor qaaday, qoladii maanta hore inaan ka siin doono maanta qolyaha aan hadlin. Marka Xasan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaasha golaha wakiilada iyo shir guddoonku guddoomiyaha ugu horeeyo, marka koowaad waan salaamayaa. Sida uu waajib yeelaya, mudane guddoomiye, qodobka 46aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad, aqalku waajibaadkiisa koowaad waa inuu.
Maadaama oo aynu yani mas-uuliyiin ummadeed nahay, waxaan isleeyahay howlaha wixii inoo qabsoomaya inaynu sii wadno. Marka waxaan leeyahay qodobada 2, 3 iyo 5 waa hawl inoo taalla, waana inoo socon karaya, gole weynahaana iskale inta uu inoo socdo oo guddiga hawsha ku jirta ay inoo soo dhammaystirayso hawsha loo idmaday. Asalaamu calaykum waraxmat.
Iyo dhammaan xildhibaanada aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guddoomiye, anigu waxaan runtii soo jeedin lahaa, maadaama ajandana la siiyey, in runtii aanu nahay golo cusub, waxaanu jeclaan lahayn inaan ogaano in ajandahan uu ajando hore u dhisnaa uu yahay ama inay xeerarkan maanta la soo jeediyey xeerar aada u muhiima oo waqtigoodii la ansixin lahaa uu mar hore ahaa. Haddii kale, waxaan soo jeedin lahaa inay golahu ay iyagu runtii ajandahooda yeeshaan, ay ajando cusub samaysaan, maadaama aanu nahay golo cusub. Waxaan soo jeedin lahaa inay arrintaa runtii dood laga galo, wixii ajandaha u noqon lahaa golaha aan inagu dhammaan xildhibaan ahaan aanu discuss garayno, sidii wixii ay noqdaan ajanda aan inagu leenahay aan la soo jeedin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Idin wada salaamaya dhammaan mudanayaasha, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha golaha iyo sidoo kale xogayaha guud. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan markaasi u dhaadhaco conceptkaasi, horta waxaan jeclaan lahaa, maadaama goluhu uu yahay golo cusub oo runtii aanay u bilowneyn sida wax loo qabanayo, waxaan isleeyahay marka wax la qabanayo waxa wanaagsan in saddex arrimood laga jawaabo: maxay tahay shayga la qabanayo oo shayga laftarkiisa cidda qabanaysa ay aqoon ay u leedahay; laba, ujeeddada loo qabanayo; iyo sida loo qabanayo. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa oo kusoo kordhin lahaa in lagu daro ajendaha horta in golaha ama mudanayaasha la siiyo training ama sida wax loo qabanayo, oo doing howdu aad bay important u tahay in xubnaha mudanayaashu ay khibrad u yeeshaan waxay qabanayaan iyo ujeeddada ay u qabanayaan. Talabaad waxa weeye xeerkeenan qodobka 46aad ee dastuurku wuxuu odhanayaa, marka loo eego kalfadhiyada, faqradiisa koowaad, golahu wuxuu yeelanayaa saddex kalfadhi sanadkiiba. Marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo tiimka la shaqeynaya waxaan odhan lahaa, maadaama sidaas ay dastuurkiiba ku qoran tahay, halkana ay noogu qoran tahay 15 ajende iyo wixii kala soo kordhaaba ay u furan yihiin, in horta maxay ahaday waxaa la qabanayo time la geliyo, dabadeedna la fahmo inta lagu qabanayo, jadwalna markaa loo soo sameeyo iyadoo la waafajinayo kala fadhiyada dastuurka qorayo. Aad baad mahadsantihin.
Hadalkaygu waa koobnaan doonaa, wuxuu ku saabsanaan doonaa un soo jeedin iyo su'aal aan weydiinayo shirguddoonka iyo goloweynaha. Soo jeedintu waxa weeyaan xeerka ina hor yaalla ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeerkaan isku maamuli doonno. Dhaqan ayaa hore u jiray Somaliland baarlamaanadii naga horreeyey, dhaqan in deg deg wax lagu ansixiyo, la dedejiyo, la dambabiso oon qodob qodob looga doodin. Xeer hoosaadka qaabkan u gallaa, uga shaqaynaa, goloweynuhu u ansixiyaa, waxay tusaale u noqon doontaa qaabkaan mustaqbalka u shaqayn doonno iyo xeerarka ku xiga qaabka aynu u geli doonno. Soo jeedintaydu waxa weeyaan, aan u soo jeedinayaa shirguddoonka gaar ahaan iyo guud ahaan golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, in xeer hoosaadka qodob qodob aynu uga doodno, qodob qodob u ansixinno, oo aan duuduub iyo dedejiya iyo isagu muhiim maaha, xeerar badan baa ina sugaya, horta kanaan deg deg isaga dhammayno aanu warkeennu noqon. Warkeennu noqdaa waa xeerkii aynu isku maamulaynay shantaas sannadood, innaga ina kala xakamaynayey, inoo noqonayay waxaan isku maamulnee, inaynu ka fiirsanno, wakhti gelinno, qodob qodob isu dul taagno. Xeer aan ognahay qodobka koobaad, qodobkiisa koobaad iyo qodobkiisa ugu dambeeya Waynu ku wada qanacsannahay inaan samaysano, deg dega aynu ka dayno. Kolley waan filayaa inuu qaab in shirguddoonku qaabkaasu fikirayo, laakiin uun waxaan soo jeedintaa u samaynaya inaan ilduuf dhicin. Qodobka haddii aan ka gudbo, waxaan jeclaa runtii kolley waa uun fadhigii koowaad weeyaanoo qaabka xeerarku u shaqeeyaan waa baran doonaayo, farsamada iyo technicalitiska wax badan baan ka ogaan doonaa, wax badan ka akhriyi doonaa, wax badanna khibrad iyo experience-ka aan ka helno ku baran doonaa. Su-aasha aan jeclaa in aan shirguddoonka weydiiyo iyo mudanayaasha kale golaha wakiilada waxa weeyaan xeerarkan guurtida inagaga soo noqday. Waxaan filayaa guurtidu xeerar golihii wakiilada inaga horreeyey iyaga u gudbiyeen ayaa ay dib u soo celiyeen oo ay wax ka bedel ku sameeyeen, ama qodobo ka mida qodobadii hore halkaa loo diray ay wax ka bedel ku sameeyeen. Marka uu xeerkani nagu soo noqdo, kolley xeer hoosaadka aan samaysanna wax badan ka qeexi doonaa xeerarkaa nagu soo noqdo qaabkan u maaraynayno. Waxa su-aasheedu waxay ahayd uun ma dib baan u bilaabaynaa mise qodobadaa la soo celiyey uun baan eegaynaa, aan dib u celinaynaa? Kolkaa runtii arrin yaro technical oo xeerarkaa nagu soo noqday qaabkan u gelayno oo aanii kala caddayn baan jeclaan lahaa haddii fikir shirguddoonka iyo xildhibaanada kale ay ku dari karaan. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Mid horta waxa weeye, marka hore waxaan la qabaa xildhibaan Xasan Laabsaalax, wax walba fuligii guriga albaabka laga soo gala. Waxaan si qeexayo qodobka 46aad ee dastuurka, qodobkii saddexaad, golaha fadhigiisa koowaad wuxuu ansixinayaa waa xeer hoosaadkiisa. Guddoomiye, maanta halka markaa noo furtayna waxaa tiri ajendaheen ansixin, xeer hoosaadkana waxaa lagu wargelisay bisha 10-keeda. An waxaan qabaa aan soo jeedin lahaa inaan maanta xeer hoos muxuu ajendaha kalfadhiga aan ajendaha kalfadhiga aan maanta halka lagu ansixin ee wixii soo jeedin ahna aad qaadataan, britooda markaad noo keentaan xeer hoosaadka aynu ka doodno beriyo saa dambe. Wixii ka bacdi ka dambeeya markaan xeer hoosaadka isla garanno, isla akhrino, isla codeyno, isla afkarano, dee inuu markaa wixii ka dambeeya ajendaha kalfadhiga marka aynu gudagalno oo markaa wixii lagu darayo iyo sidaad usoo dhigteenba markaa dee la ansixiyo. Taasoo qodob. Talabaad, waxaan kaloo soo jeedin lahaa inaan dee laga dhigin kalfadhigii 46aad, maadaama golu cusub yahay
Dastuurku sheegayo, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey in shaqada ugu horreysa ee uu golahu qabanaya ay tahay inuu xeer hoosaadkiisa samaysto, guddi hoosaadyadiisana uu ku dhisto, kabacdina uu gudagalo wixii kala hawle jirta. Arrintaa waa guddoomiyahaaba saxay. Golo kastii taariikhdiisa oo waxaan soo jeedinayaa kadib markaynu intaa qabanno in ajandaha lagu daro arrin ay golayaashii hore ay ka gaabiyeen oo ah habraaca xeerarka golaha ka soo baxaya. Waxaa jira xeerar badan oo qaabka ay u qaabaysa inay kala duwan yihiin. Sharciyan sida uu sharcigu qabana waa in ma cutub baa la qaadanayaa, ma chapter baa la qaadanaya, ma section baa, midba dhinac bay xeerarka u isticmaaleen habraaca lagu daro, maad aragtay, intaan xeerarka waaweyn ee qaranka loo gudbin. Sidoo kale waxaan soo jeedinaya ajandaha lagu daro habraaca wada shaqaynta golaha guurtida iyo golayaasha xukuumadda. Procedurekaasi ilaa maanta oo aynu 30 sannadood jirno ma jiro, in ajandaha koowaad lagu daro kaana waan soo jeedinayaa. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa intaan xeerarkaa la gudagelin xaaladda guud ee dalka iyo geeskaba in golahu uu qiimeeyo. Golahana waa golo siyaasadeed, waa golaha koobsanaya wixii saamayn dhaqaale dalka ku leh, wixii saamayn siyaasad ku leh, in uu xeer ka soo saaro ama siyaasad ka soo jeediyo. Waxaynu ognahay oo lama oo biyo kama dhibcaana 7 bilood, 8 bilood dalkani majoritigiisu ma shaqayn, iyadoo gobolku uu ololayo wasaaradda arrimaha dibaddu ma jirto dalka. Duruufo badan oo ka midina way jiraan. Sidaa darteed waxaan adkaynaya oo soo jeedinaya oon ku raacsanaya mudanayaashii iga horreeyey in qiimaynta xaaladda guud ee golaha la soo qadimo oo halka hore la keeno. Ugu dambayntii, halkan waxaa ku jira oo ajandahan uu u baahan yahay in saddex xeer oo culayskooda leh oo culays dhaqaale leh baa halkal fadhi ku wada jira in la kala reebaan saddexdaana soo jeedinaya. Saddexda la kala reebaya waxay kala yihiin xeerka saamaynta shidaalka iyo soo saaristiisa, waa xeer culayskiisa leh. Xeerka macdanta qaranka isna waa natural resourcekii buu la xidhiidhaa, isna culayskiisuu leeyaho, hal kal fadhi ma wada geli karaan. Iyo xeerka dakhliga shidaalka isagana. Saddexdaa xeerna waxaa soo jeedinayaa inay hal kal fadhi ma wada geli karaane, mudane guddoomiye, in dib loo dhigo. Waxaana kaga baxayaa waxa weeyaan markaynu xeeroosaadkeenna aanu ansixsanno inaynu xaaladda guud ee qiimaynta dalka aynu galno intaynaa shaqo kala gelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmat
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo jeedimahaygii waxaa ka mid ahaa tii guddoomiyuhu sheegay ee u cuskaday dastuurka qaranka. Waan laga waafaqsanahay inaynu sumadeennu ay noqoto ama shirkeennu uu noqdo kii koowaad, kalfadhigeennii koowaad uu noqdo. Arrinkaa waan hoostan ka xariiqayaa, waanan ku taabacsanaya inuu inasaxo guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaan la qabaa aragtida ah in fadhigeennan uu kow ka noqdo xeroosaadkeennu barbilow inuu ka noqdo shaqadeennu, oo sida dastuurku dhigayo waa in shaqooyinka ugu horreeyaynu qabana uu kow ka ahaada xeroosaadku. Marka waxaan taana la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Siday sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, waxaa jira xerar door oo halkan ku jira oo ka soo noqday golayaasha golaha guurtida.
Oo qaar mudnaantooda leeyihiin in hore shaqadooda loo galo, qaarna u baahan yihiin in laga horraysiiyo qaar kale oo runtii goluhu u baahan yahay inuu hadda curiyo, sida xeerka wada shaqaynta golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo u baahan runtii in curintiisii iyo haddii uu hore u jiray in la curiyeyna laynoo soo bandhigo, haddaanu jirina iminka la curiyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa golaha aynu shaqadeenna koowaad ka bilowna xeeroosaadka, guddiyadii, deeta shaqooyinka kale ee markaa sida ajandaha kalfadhigeennan iyo waxyaabihii kale ee mudnaanta leh inaynu golaha saa aynugu socdo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
In ajandaha maanta la ansixiyo waxay noo diidayaa ma jiraan. Waxaan qabaa inaynu ajandahana sidaa ku ansixinno, wixii lagu kabayana lagu kabo, oo anigu aan aada ugu adkaynayo qodobka ah doorashada golaha guurtida xeerkeedii inuu ku jiro, iyo maadaama xildhibaanadu ay ka yimaadeen gobollo kala duwan in qiimayn lagu soo sameeyo baahiyaha bulsheed ee ka jira gobollada guud ahaan. Waan iyadana taasna waa ku adkaynayaa qodobkaasina. Dastuurkana waxay noo diidayaa ajendaha inaynu ansixinaa ma jira, waa ansixinaynaa. Kalfadhigu maanta iyo beriya saah dambe maaha. Waxaa dastuurku qoraya un xeer hoosaadka waa inuu golahu ku ansixiyo kalfadhigiisa koobaad. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Aynu hadda ajendaha sida ay xildhibaanaduna soo jeediyeen, dastuurkuna qorayo, wuxuu inoo noqon doonaa ajendaha kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada. Waxaynuna u qaadanaynaa sida uu yahay. Haddii aan xildhibaanadu wax diidaya aanay jirin, waxaan aaminsanahay sidaa uu sheegay oo horta qoraal horena aan ugu sameeyey xildhibaankii ugu dambeeyey Sheekh Axmed, wuxuu qorayaa dastuurku inay tahay in lagu ansixiyo kalfadhiga ugu horreeya, waxaana uu ku guda jiraa xeer hoosaadku ajandaha kalfadhiga koowaad, oo haddii aan la ansixin ajende la ansixin, ajanduhu ka mid yahay xeer hoosaadku wax ka gaara ma noqonayo ajandihii. Inta aan waxba wax walba waxa ka horeynaya ajandaha lagu shaqaynayo oo ugu horreeya xeer hoosaadka iyo magacaabista guddiyada iyo businesska kale golaha u yaalla. Marka haddii aan wax diidaya oo maanicii jirin, waxaan soo jeedin lahaa ajanduhu inuu noqdo waxa ugu horreeya ee aynu ka marka koowaad aynu iyada aynu maaragtay ansixinno haddii laha idmo. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Wixii u baahan tala sharci, waxaynu leenahay la taliyayaal sharci oo aynu kala tashanayno haddii Ilaahay idmo. Waxaana runtii mar walba muhiim ah oo la rabaa inaynu aada u xusuusnaanno waxyaabaha ugu horreeya ee kalfadhiyada lagu ansixiyo waxaa ka mid ah, waad ogtihiin oo golihii hore shaqada uu qabtay waxay noqonaysaa shaqo uu golahani qabtay. Marka xeerarka guurtida ka soo noqday waa xeerar golahu ansixiyey, waxaana laga soo qaadayaa ictibaartoodu noqonaysaa sharciyeed in golahani ansixiyey. Sida xildhibaankii su-aashaa weydiinayeyna, goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka beddelkaa ay soo jeediyeen guurtidu inuu sidooda u qaato, inuu diido oo tii goluhu ku ansixiyeyoo hore la qaato, iyo in dood laga furo. Saddexdaba golaha xaqu leh, waxyaabaha goluhu xaqa u leeyahay bay ka mid tahay. Marka mar kasta mudnaanta waxyaabaha aynu siinayna waxaa ka mid noqonaya xeerkii golahan ka baxay oo wakhtigiisa leh ee guurtidu soo celisay, isaguna mudnaantiisu yeelanaya haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo ixtiraam badan u baahan baa jira. Iminka xeerkaa aada looga dhawaajiyey guurtida, waxaan rajaynaynaa xeerkaasi inuu bilaaban yahay oo dhinaca xukuumadda ka bilaaban yahay baynu rajaynaynaa, aynuna sugayno oo xagga xukuumadda aynu ka sugayno. Mar haddii xeerkii iyo curintiisii, waana inta badanna labadan gole aad baa loo soo qaaday wada shaqayntooda. Xogta aan hayo, wada shaqaynta labada gole xoogaa madmadooba baa jiray oo hore. Waxaynu u baahan nahay inaynaan ka bilaabin howlaheenna meelaha had iyo jeer Uu ka iman karo isqabsiga iyo dadka masaalixdu ka dhaxayso, waayo waxay isku haystaan awoodaha golayaashu inta badan way ku murmaan. Waxaa jirta in awoodaha ay isku qabteen, dabeedna tafsiir sharci loo doontay maxkamadda sare oo ay maxkamadda sare wax kala tidhi. Ilaa haddana arrintaasi aanay dhammaanin oo ay waxyaabo ka taagani ay jiraan. Marka iyaga waxaynu u daynaynaa arrimahaasoo kale haddii Ilaahay idmo. Markaynu guddiyada dhisno, guddiyadu iyagaa u xil saaran howlaha, qolo waliba dee businesskeeda gaarkaabay yeelanaysaa. Sida xildhibaanku hadda weydiinayay, xeerarka kan iyo howlaha la qabanayo waxaa qabanaya guddi waliba howlay u xil saaran tahay. Guddidaasaa u soo jilcinaysa golaha oo u soo fududaynaysa, sida hadda guddiga aynu u saaray xeer hoosaadkaoo kale. Wixii horey u jiray ee xeerar ah waxay soo qorayaan xeerarkii iyo wixii ay ka bedeleen oo lifaaq ah. Lifaaqaasaa goluhu ama ku raacaya ama kordhinaya ama sidii horu ku ansixinaya ee uu ahaa. Marka waxaynu u baahannahay waxyaabaha qaarkood wax badan runtii, anoo aad u ixtiraamaya xildhibaanada, documentiskii laynoo qaybiyey iyo xeerarkana inaynu aad u soo akhrino oo wax badan oo inoo diyaarsan oo aynu raaci karaa jira. Marka haddii aan wax maanici jirin, waxaan soo jeedinayaa, ma jirto intaannu soo baadhnay kalana tashannay la taliyaasheenna xagga sharciga wax diidaya ajanduhu inuu noqdo waxa ugu horreeya la ansixiyo. Xeer hoosaadkuna wuxuu khasab aynu ka mid noqdo ajendaha. Haddaan ajende la samayna, wax shaqo ahoo la qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Wixii u baahan la talin sharci dib baynu ugu celinaynaa iyo minutiskii laynoo qaaday, insha Allah. Kalfadhigeenna fadhigeenna berritana inta aynaan ka gudbin soo jeedimihii xildhibaanadu qaarkood soo jeediyeen ee badnaa ee ay ka mid ahayd, maxaan idhahdaa, dib u qiimayn xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha ka socda geeska ay ka mid ahayd, iyo kan xeerkan guurtida oo xogna aynu ka hayno, laakiin aynu xog ballaadhan oo faahfaahsan ka raadin doono haddii Lahay idmo, ay ka mid ahayd wada shaqaynta golayaasha dowladda, ama ha noqoto guurtida ama fulinta iyo innaga hadday noqon lahayd. Waxyaabaha noocaas oo ah waynu iyagu ka doodi doonaa. Waxyaaba kale ee laga hadlaya ahayd xeerarka qaarkood oo loo arkayay inay culays inay kalfadhigan soo wada galaan. Khasab ma aha ajendaha wixii lagu soo qoraa inay kalfadhigan wada fulaan. Prioritiska iyo sidaynu mudnaanta u kala siinaynana innagaa yeelanaynaa. Wixii kalfadhigan soo geli waayaan waxaa loo riixayaa kalfadhiga ku xiga. Mar walba dabeecadaha goluhu waa qaabka noocaasa, laakiin doodo qaarkood sidaa kaa guurtooda ka sheegay oo kale waa laga dooday, doodoodii way dhammaysteen goluhu, waa la gudbiyey. Innaguna xaq baynu hadhowto u leenahay inaynu dib u review garayno haddaynu isla qaadanno iyo haddaynu wax ka beddelkiisiisa ku ansixinaya haddaynu saas u samaynanaba. Marka insha Allah waxaan yeelaynaa, waan soo jeedinayaa, golaha weydiisanaya inaynu marka wada ajandaha ansixino haddii Lahay idmo, kadibna aynu u gudubno, maxaa dhala taliyaasheena xagga sharciga aynu u gudbino soo jeedimihii berritana, iyadoo summary aynu golaha wixii aynu ajandaha kusoo kordhinayno iyo wixii aan suuragal ahayn xilligan inaynu soo gelinno iyo mudnaanta saynu u kala siinayno marka aynu u gudubno haddii Lahay raalli ka noqdo. Insha Allah saasaa soo jeedinaya. Waxaan marka codsanayaa inaynu ansixinta ajendaha golaha hor yaalla haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye xildhibaan.
Gudoomiye, ajandaha haddii aan qodobadan ay xildhibaanadu soo jeediyeen aan lagu darin, dee intii hore uun keliya ma ansixin karno. Waa inaynu horta ka doodnaa in lagu daro iyo in laga reebo.
Xildhibaan Guun.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo dhammaanba Waxaan ku salaamayaa xildhibaanada salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Guun baan siiyey hadalka.
Kuwaas siisay, guddoomiye.
Khadar Guun baan siiyey hadalka. Saaxiibkaaga kugu xiga ka wareejiso.
Hoos u dega, hoos, hoos u dega. Waree, hoos u dega. Hoos u dega.
Xildhibaan, markay istaag si aad u gaadhsiiso xildhibaanada codka.
Hoos u dega. Hoos u dega.
Waa saddex kala fadhi sanadkiiba lagu uu barnaamij kalfadhi iyo fadhi way kala duwan yihiin. Kani waa mid haysta waqti aad u fara badan oo haddii laynoo saamaxo qodobada aynu markana aynu inagu kala hormarin doono, laakiin kolley dee xeer hoosaadka aynu ku wada shaqeynayna, inkastoo xeerkaasi iyo xeer in badan laga soo shaqeeyey oo golihii hore uu ku shaqeeyey oo ay dee ku qanacsanaayeen, ay ila muuqatana sidaan u akhriyey in waxa laga bedelaya anaga aanu aad u badnayn, laakiin haddana waxaa aniga ila habboon tale ku soo jeedinaya in horta xeer hoosaadkaan dib isula eegno, maadaama golo cusub aynu nahay uu bedelay golo 15 sano fadhiyey, kaasoo dee qodobadiisa dee markay guddida loo saaray ayna hor yimaadaan aanu eegi doono. Waa su'aal aan ka leeyahay, wakti si uma haysano aanu kaga hadallo oonu ku eegno doodaydana ka dhigno tan ajandahay timi. Anu waxaan qabaa dee qodobada ina hor yaalla qaarkood waa wax badan oo waqti golihii inaga horreeyey uu ka hadlay oo guurtidii u tegey oo qaarkood soo noqdeen. Anu waxaan aaminsanay tii maamaada Soomaaliyeed ahayd, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. War kuwa qaranka waqtiga badan iyo qarashkuba uu ka galay ee guurtida ka soo noqday aynu horreysiino, kuwa aynu dhex galno markaynu xeer hoosaadka hoosta ka xariiqno. Intaasaan anugu ku talina, laakiin qodobada meesha inoo yaalla hadday culays yeeshaan, sidaa guddoomiye aad sheegtay, waa waxaynu priority-ga siin doono, waa kuwa aynu kaga faa'iidaysan kalfadhiga. U malayn maayo waxay noo diidayaan waqtigaasi sida fiican buu istaagay, waxa weeye xeer hoosaadkiinu horta inagu.
Xoghaynta iyo maamulku inuu qof walba isqoro. Gocashada dambe inaynu iska dayno golaha iyo nidaamkiisa labadaba dhaawac bay ku noqonaysaa marka laga reebo sidaa iminka soo jeedintaa sharciga ah. Haddii aynu golaha wax ku darayno, ajandaha wax ku darayno ama ka reebayno, miyaanay habboonayn inaynu dib u dhiganno wax noo arrintaasoo kale oo soo dhexgelisa mooyaane? Laakiin doodda wakhti baynu siinay mudanayaashaanu aad u ixtiraamaya. Dooddii markaa intii dalbatay waynu soo qornay, hadalkii bay qaateen. Gocashada dambe fadlan hawshaa iyada aan ka dayno oo aynu ka dhigno qof intii isqortay ee hadalka qaadatay. Haddii aynu markaa dooda dib soo celino oo codsano arrintaa iyada kala doorashadeeda, markaa aynu taa ku soo noqon haddii la idmo. Waxaan rajaynayaa waa arrinta aada macquul u ah haddii ama ha noqoto qiimeynta xaaladda guud ha noqoto ama shay kale oo laga hadlay oo xildhibaanada contribution ay keenaan ha noqoto, ay noqonayso in ajendaha ama lagu daro ama laga dhigo kuwa hadda jira, inaynu u baahannahay kiisaska aynu qaadanay iyo la taliyaasheenna xagga sharciga inaynu dib ugula noqonno. Dabadeedna berrito intaynaan bilaabin hawsha kale ee xeer hoosaadka iyo soo bandhigiddii ay guddigu golaha u soo bandhigayeen, intaynaan bilaabin inaynu taa iyada ah ajandaha aynu ku ansixinno haddii Ilaahay idmo, hawshaana aynu sidaa u dayno oo goluhu u daayo. Haddii marka wax cusub oo contribution waxaan isleeyahay uma baahnin haddeerto oo dheeraad aynu dib ugu noqonno, intaasaynu ku daysanaynaa. Berrito 8da subaxnimo goluhu wuu inoo furmaya. Waxaynu rabnaa saacad inaynu ku gelinno inaynu ajandaha iyo ansixintiisa gelinno, kadibna 3 saacadood ugu yaraan aynu gelinno xeer hoosaadka, arbacadana ku xejinno oo wixii marka ay noo sharxaan 15-ka xubnood waqti badan runtii oo 2 wiig ku dhow hawsha gacanta ku hayay lifaaqii xeer hoosaadka hore. Waxaan aad u codsanaya xildhibaanadiinu ilaa maanta iyo caawa inaad aad u soo akhridaan oo waxa aad ka doonaysaan ee wax lagu kordhinaya waa wixii ay ku kordhiyeen ee lifaaq inoogu keeneen. Xeer hoosaadkii hore ay raacayeen wuu inoo diyaarsan yahay. Qof waliba xeer hoosaadkaa soo akhriyo isagoo fikir ka haysta oo waxa la bedelay garan karaya golaha yimaado insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo xidhayay fadhiga.